Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee munaasabadeennan sharafta leh kasoo qayb galay, mudanayaasha Golaha Shacabka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta ka socota gobolka Banaadir, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, bulshada rayidka qeybaheeda kala gedisan, bahda warfidiyeenka, guuleystayaasha toddobaadkii 11aad ee ololaha Ku Shuba oo Guuleyso 10,000 oo hadiyadood, mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Somtel, saraakiisha matalaya ee ku sugan munaasabadda oo ugu horeeyo maamulaha guud ee waaxda ganacsiga Mudane Cabdulaahi Cali Caamir, madaxa xafiiska suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel Mudane Axmed Ciise Xaaji, qof waliba oo magac iyo meeqaam huban oo munaasabadda nagula sugan, waan idiin salaameynaa. Waxaana jecel lahay inaan idinku soo dhoweyno munaasabadeennan toddobaadkii 11aad. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar, sanadu waa 2021. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan abaalmarino macaamiishii kala gidisnayd ee toddobaadkii aynu kasoo gudubnay guuleystay. Sidoo kale waxaan fursad u siin doonaa macaamiisha la abaalmarinaya toddobaadka ayna soo aadan, iyadoo shirkadda sidaad aragtaan gaariga aadka u quruxda badan ee Hyundaiga ah bishii labaad ee ku abaalmarinayso macaamiisheeda ku dhaqan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamar ahaantaana isticmaala adeegyada shirkadda. Ugu horeyntii barnaamijkeenan waxaynu daaha kaga furan doonaa wax lagu furfurto waxa ugu qiimaha iyo qaayaha badan waa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan jeclahay inaan halkan uga yeero walaalkeen Muxudiin Maxamed Maxamuud. Waxaan leeyahay inoo kaalay stageka imow si aad inoogu akhriso aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين.
Waa yahay, aada iyo aada uu mahadsan yahay walaalkeen Muxudiin Maxamed Maxamuud. Waan uga mahad celinaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ayuu inoogu daafurayay. Ilaaha haynaga yeelo kuwii ku camalfala macaanida ay xambaarsan yihiin aayadaha Qur-aanka Kariimka, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Munaasabada oo aada u gun weyn, waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kala gedisan ee nala jooga. Waxaan si gaara u salaamayaa mudanaha inoo matalaya Golaha Shacabka, Mudane Idriis Cabdi Dhagta, oo munaasabadeena soo sharfay. Sidoo kale la taliyaha dhalinyarada ee Golaha Shacabka, Mudane Xasan Cabshir, oo inala jooga, isna waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dhalinyaro haddaan nahayna hiil ayaa inoo tahay iyo maciin. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad soo sharaftay munaasabadeena. Mas-uuliyiinta kale inala joogtana qof walba magaca iyo meeqaamka uu munaasabadda ku fadhiya ayaan ku salaamaynaa. Si toos aynu u gudagelaynaa munaasabadeena. Waxaa dhextaal inoo noqon doona bandhigii ciyaar dhaqameedka dhaantada aad aadka u jecleedeen, insha Allahu tacaala. Laakiin ugu horeyntii waxaan jecelnahay munaasabadeena inaan xarigga ka jarano. Waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo insha Allah inoo sameyn doono xarig jarka munaasabadda. Axmed, soo dhowow.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, amaa bacd. Marka ugu horeysa, insha Allah, waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta dowladda qeybeeda kala duwan, xildhibaanada golaha shacabka labada aqal oo muxuu ahaa inagala joogo xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar, sidoo kale la taliyaha dhalinyarada muxuu ahaa golaha shacabka Xasan Abshir, mas-uuliyiinta qeybeeda kala duwan, marti sharafta, baha saxaafadda, mas-uuliyiinta halkan ku fadhisa ee ka socota shirkadda Somtel waaxyadeeda kala duwan, shaqaalaha shirkadda iyo mas-uuliyiinta kale ee qeyb ka ah ayagana Dahabshiil Group. Dhammaan waxaa idinku salaamay salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan kadib, runtii waxaa farxad weyn inoo tahay kasoo qaybgalka aad inagala soo qaybgashaan barnaamijkan oo mar walba baxa Jimcaha ah. Barnaamijkan oo aan daahfurnay 7dii Julaay sanad 2011-ka, 2021-ka ee sanadkan. Runtii waxaan ugu talagalnay Somtel ka ahaan in macaamiisha isticmaasho adeega shirkadda Somtel in haddina macaamiishii dib loogu celiyo wixii ayaga laga qaaday. Marka barnaamij bulshadii aad ay usoo dhaweeyeen misena ay la riyaaqeen ololahan kushow ku guuleyso 10,000 oo hadiidood. Inta aan bixinayna ma aha wax hadda aan inta kasoo koobi karno, oo ku dhawaad 20 bajaaj iyo laptopyo iyo scholarship iyo gaariyaal ayaa kamid ah Hyundai kilometrkii zero uu yahay. Waxaana ku guda jirnaa isbuucii 11aad. Insha Allah hadda waxaa lagu guuleystay gaarigii koowaad oo hore aan u bixinay. Waxaana rajeynaynaa isbuucyada soo socda inaan bixino gaarigii labaad. Qof walbo misena macmiil walbo waxaa u furan inuu ka faa'iidaysto fursaddaas dahabiga ah, waana fursad u furan keliya shacabka Soomaaliyeed oo fursad aysan ka faa'iidaysan karin shaqaalaha shirkadda. Marka waa dareemi kartaan in muxuu ahaa si muxuu ahaay cadaalad ah isu horeen maamulkii inuu barnaamijkan ku qabsoomo. Waxaa marka insha Allah bulshada u rajeynaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddaas dahabiga. Gaariga labaad ee lagu guuleysan doono ayaa horteena hadda yani ka muuqdo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya qof walbo inaad u tartanto si aad nasiibkaaga u tijaabi, si aad kaga mid noqoto guuleystaha 10,000 oo hadiidood. Barnaamijkeena noo daafuran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad uu mahadsan yahay walaalkeen Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ka mid ah howlwadeenada xafiiska suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee munaasabadeena soo sharfay. Horey ayaan u maamusno uga dhawaajinay xildhibaan Idriis Cabdi Dhagta iyo walaalkeen Xasan Abshir oo ah la taliyaha dhalinta ee golaha shacabka. Si gaaraan u salaameynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan jecelnahay inta aanan hadaljeedinta mas-uuliyiinta iyo generate garaynta aan fursad u siinin macaamiisha guuleysanaysa una tartamaysa hadiyadaha kala gedisan, haddii uu ahaan lahaa gaariga Hyundaiga, laptopka, bajaajyada noocyadooda kala gedisan, farinjeerada, khasaaladaha, iPadyada loo tartamayo, Samsung mobileska. Sidoo kale waxaa qeybka lacagaha mobile moneyga ee macaamiisheena telefoonadooda aan ugu dirno, dahabka ay dumarku xirtaan, deeqda waxbarasho ee macaamiisheena u tartamaan. Hadiyadahaas oo dhan insha Allah waa loo baratami doonaa galabta hadduu Alla idmo, iyadoo mas-uuliyiinta ay noo generate garayn doonaan insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan ka hormarsiinayaa ciyaartii dhaantada. Waxaan rajeynayaa bandhig aada u qurux badan inaan arki doono. Waxaan jecelahay dhalinta inoo samaysa alaaba ama inoo soo bandhigta ciyaarta aadka u quruxda badan inaan fursad siino. Soo dhawaadaan leenahay.
Wah wah, Xamari waynaka joog. Qare dhanka habayntii soo saaristuna waa Cabdiaskaari joog.
Laygu soo xaadiro xeebta liiday xamaraaleywere. Laygu soo xaadiro xeebta liiday xamaraaleywere.
Xurmiyayga mudan xaqdhow. Xamar gabadha joogta xijaabka xidh ee xishoota, xurmiyayga mudan xaqdhow. Xidigti Afrika, xulkii qarniga, ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xeedhan baataye. Xidigti Afrika, xulkii qarniga, ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xeedhan baataye. Yarti Xamar ku dhalatay xaragaaday, xilkasnimiya qurux baad xambaarsan tahay. Yarti Xamar ku dhalatay xaragaaday, xilkasnimiya qurux baad xambaarsan tahay. Xarun Soomaaliyeed oo xor waa tahay, Xamare, Ilaahay ka xafido. Xarun Soomaaliyeed oo xor waa tahay, Xamare, Ilaahay ka xafido. Xidigti Afrika, xulkii qarniga, ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xeedhan baa tahay. Xidigti Afrika, xulkii qarniga, ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xeedhan baa tahay. Xidigti Afrika, xulkii qarniga, ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xeedhan baa tahay. Dhaqanimaana qoori ma dhantayn kare, murtida xaalgal iyo xashim idin dhiga. Dhaqanimaana qoori ma dhantayn kare, murtida xaalgal iyo xashim idin dhiga. Dhadhan adag lahoo dhuuxa hoose iyo dhiiga idin dhaqaajiya maydin dhaha. Dhadhan adag lahoo dhuuxa hoose iyo dhiiga idin dhaqaajiya maydin dhaha. Dhalinyarada Xamaray, sidaa dhabta laba wada dhasho isku dhigaynu nahay. Dhalinyarada Xamaray, sidaa dhabta laba wada dhasho isku dhigaynu nahay. Isma wacaanta Xamar iyo DDSI wadan isu dhawoon kala dheeraan karayn.
Isu dhawoon kala dheeraan karayn. Habla dhaban loo dhexdu madag tahaa dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Habla dhaban loo dhexdu madag tahaa dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Dhibkii hore dhacay wuu dhammaaday oo dhanka nabadda Xamar maanta way dhowrsan tahay. Dhibkii hore dhacay wuu dhammaaday oo dhanka nabadda Xamar maanta way dhowrsan tahay. Isma wacaanta Xamar iyo DDSI waa dad isu dhawoon kala dheeraan karayn. Isma wacaanta Xamar iyo DDSI waa dad isu dhawoon kala dheeraan karayn. Isma wacaanta Xamar iyo DDSI waa dad isu dhawoon kala dheeraan karayn.
Alla ilahe, waxbaa ka dhacay. Ciyaar aad u qurux badan, maasha Allah. Labadii maanso ay ku ciyaarayeen dhalinteena inoo soo bandhigay ciyaarta dhaantada, waan hambalyeynaynaa, maasha Allah. Abwaankii weynaa Cali Dhaanta ayayna soo xusuusiyeen, waan uga mahad celinayaa, maasha Allah, ciyaarta cajiibka ay soo bandhigeen. Iminkana waxaynu si toos u gudagelaynaa generate garayntii iyo hadaljeedinada mas-uuliyiinta inala joogta. Waxaan ugu horeysiinayaa xildhibaankeenna, saaxiibka barnaamijka Kushuba oo Guuleyso iyo shirkadda Dahabshiil Group iyo Somtel guud ahaan, Mudane Idris Cabdi Dhagta. Waxaan rajeynaya inay la soo wada dhaweysaan. Sacabka iyo soo dhaweyntu waa xaggeena. Xildhibaana, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Anigana macaamiishaan ka mid ahay. Waa markii labaad aan kasoo qayb galo. Runtii waxaan ugu soo qayb galaya waxa waaye waxyaalo badan oo la rabay inay dad ganacsadaha ama shirkadaha ama xataa dowlad ay samayn karto aysan sameynin ayaa waxaad samayseen wax maxaa lalahay ummadda ay ku faraxdo. Sababtoo waxa waaye waxaad dhiirigelinaysaan shacabkii Soomaaliyeed saa ka warqabtaan. Waxaad siinaysaan hadiyadihii aa ugu tala gasheen oo 10-ku hadiyadood ahaa oo ku shubo ku guuleysaa. Runtii waa mashruuc cusub oo ku dayasho mudan waay. Haddii loo fiiriyo shirkadaha ay dadka badan oo ganacsatada ah, dadka faa'iidada macnaha lacagta ka qaata, waxaa la rabaa inay u celiyaan lacagtii shacabkii. Ilaan waxa waaye maalin lugeed waa arkayseen qof mooto la siiyey, qof oo dahab ku guuleystay oo 10 gram ah. Waxa waaye ilmadaa ka qubanaysa. Waxa waaye wuxuu u baahan yahay uusan heli lahayn aad waxa waaye u fududayseen. Taasna waxa waaye abaalkeeda Ilaahay idin siinaya. Annagana mar walba waa sheegaynaa taariikhdiina. Intaas keliya ma aha, waa ka warqabtaan dhinaca internetka. Waxa waaye meesha ugu wanaagsan waaye haddii loo fiiriyo shirkadaha kale. Waxa waaye $5 oo ku shubanaysaa, dhowr toddobaad haysanaysaa. Waxa waaye faa'iido inaad raadisid, laakiin waxa waaye dadkaadina inaad faa'iido u raadisid waaye. Markaan hadalkayga waxaan kusoo koobaa, mar walba waa u taaganahay inaan maxaa lalahay xusno taariikhdiini iyo waxqabadkiini. Cid walba oo ummaddan wax u qabanayso diyaaraan lahay inaan garab istaago. Waxaan u imaaday oo maxaa lalahay aan usoo ogolaaday inaan kasoo qayb galo waxa waaye qofka hadduu shacabka maxaa lalahay shirkadda wax u qabanayso ummaddaas in la garab istaago waaye. Mustaqbalkan waxaan rabnaa jaamacad aad leedihiin oo Dahabshiil ah inaad furtaan oo lacag la'aan ah. Taasna waa idinku dhiirigelinayaa. Hadalkayga meeshaan kusoo koobaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay xildhibaan, haynaga tegin. Waxaa nalo kaga fadhiyaa inaan generate garayno macaamiisha ku guuleysanaysa ololaha Ku Shuba oo Guuleyso. Waxaan rajeynayaa inaad si toosa inoogu generate garayso. Macaamiilka ugu horeeya, sida shaashada ka muuqata, wuxuu u tartami doonaa gaadiidka bajaajka. Halkaa inoo istaar garee.
Bismillah.
Yaa salaam, wuu inoo generate gareeyay xildhibaankeena. Dadweynaha kala gedisan waxay kala socdaan shaashada, inta tabinta tooska nagala socotana muuqaal baahiyaasha kala gedisan, Astaan, Dalsan, Shabeelle, RTN 5 ayay naga dhuganayaan. Waayahay, hambalyaan leenahay xildhibaana. Bishii oo idil $5 ayuu ku hadli karaa qofka. Waa bishii oo idil. Adeega muraase ayaan u haynaa. Sidoo kale xirmooyinka bilaha ee internetka ayay macaamiisheenu ka bogan karaan ee kala ah adeega Dhamays iyo adeega $17. Waan la xiriireynaa, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan kasii faa'iideysano adeega labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa shirkadda Somtel, gaaraan barnaamijka Ku Shub oo Guuleyso. Waxaana kamid tahay macaamiisha oo hadiyadaha leh. Magacaagii, meeshaa joogta?
Waxaan joogaa Muqdisho, Dharkiinley.
Dharkeynley, maasha Allah. Hambalyo, waxaa ku guuleysatay mooto bajaaj ee shirkadda Somtel kugu abaalmarisay, maadaama aad ka mid tahay macaamiisheeda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad xarumeyna mid ugu dhow booqan doonto, waana mahadsantaha.
Ay walaalahay.
Waayahay, waa u mahad celinaynaa xildhibaane. Qofka xiga ayaa noo generate garaynaysaa. Samsung mobile ayuu u tartamayaa. Inoo generate garee.
Bismillah.
Hambalyaan leenahay, maasha Allah. Macaamiilkii hore, walaalkeen Zakariya oo jooga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, maasha Allah, nasiibkiisa aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Waayahay, lambarka guuleystay 62001014307, Samsung mobile ayuu u baratamay oo ku guuleystay. Hambalyaan leenahay. Hadiyadda xigta ee loo baratami doono waa laptop. Waad aragtaa xildhibaan, insha Allahu tacaala inoo generate garee xildhibaan. Macamiilka Samsungka ku guuleystana chance ayaan u siinaynaa, waa lala xiriirayaa insha Allahu tacaala. Macaamiisheena waxaan rajeynaya inay ka wada bogtaan. Waa toddobaadkii 11aad ololaha Ku Shuba oo Guuleyso. Waa shirkadda dadweynaha Somtel Soomaaliya ayaa aalaaba diyaar u ah inay bulshadeeda usoo kordhiso ololayaal waxtar leh. Yaa salaam, waan arki doonaa macaamiilka ugu dambeeya ee laptopka u baratamaya. Xildhibaankeena qofkii saddexaad ayuu u generate gareeyey, maasha Allah, hambalyaan leenahay. Waayahay, nasiib wacan. Macaamiilka ugu dambeeya ee ku guuleystay waa 62072129252, 0712929252. Hambalyaan leenahay insha Allahu tacaala guuleystaha ee ku guuleystay laptopka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa shirkadda Somtel, gaar ahaan barnaamijka Ku Shuba oo Guuleyso oo macaamiisha shirkadda Somtel lagu abaalmarinayay. Waxaana ka mid tahay macaamiisha hadiyadda helay. Marka magacaagu saddexan iyo meeshaa joogto?
Aniga waxaan joogaa Afmadow meel la.
Afmadow. Magacaagu saddexan?
Wow, waa meel fog waay.
Khadiijo.
Haye, magacaagu saddexan? Khadiijo.
Khadiijo Xuseen Yuusuf.
Maasha Allah, waxaad ku guuleysatay mobile laptop aad ku guuleysatay. Hambalyo. Insha Allahu tacaala xarunteena Afmadow ee shirkadda Somtel ayaan kuu keeni doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Haye, insha Allah.
Aad mahadsantahay.
Waayahay, nasiib wacan ayaan leenahay. Qofkii ugu dambeeyey ayuu xildhibaanka inoo generate gareeyay. Waayahay, fursad ayaa u siinayna. Soo dhawo xildhibaane. Dareenkaaga rabnaa inaan wax kaa weydiino. Bal ka waran sida ay macaamiisha u baratameen?
Ma waa baktaa nasiib waay, sideedaba qofaa ku guuleysan lahaa, waana ku faraxsanahay. Qofkii ugu dambeeyey oo Afmadow ah, Afmadow waa naga fogtahay, waa Jubbaland waaye. Waa u hambalyaynaynaa gabadhaas. Runtii aad iyo aad. Kuwii hore waxa waaye kii Dharkinley deganaa iyo kii kasoo hadlayaba Kaaraan, kulli waxay ahaayeen Koonfur Galbeed.
Ninkii kale Koonfur Galbeed oo noqday maalinood la hadlaysa, waa sax, uuna fadhiyaa.
Bis waa maantaan guddoonsiinaynaa, dhib ma leh. Haddana waxa waaye qof walba nasiibkiisu waaye. Hadalkayga waxaan kusoo koobaa dardaaran waaye. Waxaan rabnaa shirkadahan kale inay ku daydaan shirkaddan. Waa arrin aad u wanaagsan waaye. Maalinteeda ayaan waxaan guddoonsiin doonaa, maxaa lahay, shahaada sharaf. Waxaan u gudbin doonaa madaxda naga sareysa Waddanka waxaad qabateen report ayaan ka bixin doonaa insha Allah. Hadalkaygana waxaan kusoo koobaa intaan, waana meel aan u degdegsanaa.
Waayahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa xildhibaana, waana ku fasaxaynaa insha Allahu tacaala. Weliba waxaan ku ogeysiinaya in toddobaadkan gaariga loo baratamayo. Gaariga waa ka aad aragto, aadka u quruxda badan, waa gaari Hyundai ah, nooca weliba ganacsiga dadweynaha aad u saaciidayo intayna ganacsanaysa, nooca loo yaqaana dhikiilada. Adiga ayaa mara ka ah toddobaadka soo socda. Weliba waxaan jeclahay dadka gacantooda ku guddoonsiinaya inaad qayb ka noqoto.
Insha Allah, waa mahadsantihiin.
Waayahay, mahadsanid mudane. Waayahay, xildhibaankeena waan u mahad celinayaa, wuuna yaro degdegsan yahay, waa fasaxaynaa insha Allah. Qofka xiga ee mas-uuliyiinta inala joogta qayb ka ah ayaan jeclahay inaan u yeero oo aan hortiina soo istaajiyo. Waxaan u yeerayaa la taliyaha dhalinyarada ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, walaalkeen Xasan Abshir. Mudane, soo dhawow, bal kelimadaada ku aadan munaasabadda iyo dadka aad u generate gareyn doonto insha Allah. Soo dhawow, mudan.
بسم الله، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد، أما بعد. Waxaan salaamayaa xildhibaan Idriis Abtaktar oo aad iyo aad saaxiibkaygu ah, dhalinyaro badan oo ka mid yahay saaxiibkay Cabdiraxmaan, dhalinyaro badan iyo akhyaarta saxaafadda, bahda Somtel, shirkadda, dhalinyarada, dhammaantiin waa salaamayaa. May ka hadala faday luuqadda mayga, maadaama Soomaaliya 60% dadka Muqdisho rooga may ayin, yamay faday inaan mayga siinkan khudbay baahna isiina may faday sifaylan dhegeysatan. May madoodhan mahadnaqay shirkadda Somtel wali soo biday wal horumar leh, karaamo leh oo shacabka Soomaaliyeed inay walaagiyo shaqada iyo dhaqaaliya ku qaada dibanka nagda arran eed iyo eedan faraxsangu shacabkana way baayeeda ka faraxe. Waa shirkadii inka horeyti oo Somtel way nagatay shirkadda inka horeyti oo la dhiilgarayta ee shacabka ama ganacsatada, arrimaha bulshada dhammaantii oo ina la dhiilgarayta inka talagaliyo Somtel. Iyada aan ka mahadnagaana. Aan hata ka hor makoyna wali kula dheegi jiray idaacado iyo Facebookada iyo wali ku dheegi jiray social mediaha, laakiin geeka may ahaa goobjoog baa nagadi walaa hatanta ka dhiwaay lang af midow roogo laptop ka guulaysa le walaa inay cadaalad taa jecel iyo nacab ka salaysanayna iyada sax ka nagadaasa. Somtel maylana hambalyo, Somtel maylana hambalyo. Ana dadka oo Somtel iyadan dhil garaya iyadan isticmaalaha kumid aha personal ahaan, Xasan Abshir ahaan, gurigay 22 number oo Somtel ee taal. Wal Somtel aan ahayna ma isticmaalow, waa ma isticmaalow galay muddo dhowr sano eh. Iyadaan ka farxsana dadka Somtel, shirkadda Somtel, shacabka Soomaaliyeedna ma in sheegay in isticmaalka xiriirka Somtel iyadan suubiyan arag haytan Somtel cadaaladii iyo sharaftii iyo karaamadii meeliya ku dhaqaaqo hayta. Gabar oo bo-aala roogda laakiin inta laptop ku sii way baa shaqada qabiil ma kuwada ini la fahmo la fada iyadan fahamtan shirkadda Somtel way baa wala yaata iyo qiimadii lati sharaftii arag haytan. Hyundaigan anamay kaale ini 40,000 oo dollar rogo kaale baawarta qaaliga o waa shirkad hata kor suubidi oo Somtel aan hayna ma jarta. Isiin ini isticmaalan fahantan ini Somtel waaye damacaga lata macnaa jamee inay shilidii fa'iida ini shacabki jana may fada may ambaahanta inay la fa'iido lamba ambaahanta qorshaha iyo hadajiidi kaasu siin la qaadanay siin ka hambaliyeeyana. Shukran, eedan mahadsantin. Way baa wiil hataa ku hadalka, cafwan, raalaada ku hadalka hataa madaad hal door alle kashibata may hadalaase ha 140 daqiiq waa walsehel ma ah shirkad oo 140 daqiiq laka ka hadalo Soomaali Somtel la jirta. Ini isin fahantan dhaqaalaga kiya ka xisaabtanti shacabka aan daneeyo hayta iyo shilida ma daneysado hayta way daneeyo hayte ama aan daneeyo hayte dadka shacabka oo ku qaadayan lama camilayan ini isin fahantan la fade. Hadalka maska dheer eeda hataba sinkabadii raa lahaada eeda mayba aan kama hasanta hata kor ma u qeyb galna walaa to kabaadeena may naqda doontay meel kasto aan roogo shirkadda Somtel inaan xafladii ha u qeyb gala doono waan ka dawa doona. May lahaa hambalyo saaxiibada hayinka weereen oo sida ducaalo oo kale eedan kama sinyi ma haka tala galnay inaan shirkadu haka galabtun xafladda kooy doona. Eedan kama santin Somtel may lana hambalyo.
Shacabka Soomaaliyadna ma in sheegaan isticmaalka macaamiilka shirkadda Somtel iyadan ilaaliyaan, sida lan ilaaliyo islamadan ilaaliyaan yan yoon ya in sheege. Eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay xildhibaankeena, waan u mahad celinaynaa. Waa la taliyahan uga jeedaa ee dhalinyarada golaha shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida xildhibaankeeni saddex qof inoogu generate gareeyey, adigana waxaan kaa rabnaa saddex qof inaad inoo generate garayso. Ma garan karno kolley Koonfur Galbeed may ka imaan doonaan mise cadaaladda adigaaba tilmaamay. Waayahay, soo dhowow aan ku leeyahay. Hadiyadda ugu horeeya ee loo tartamaya, sida dadweynaha ay ka arkaan, waa washing machine. Inoo generate gareeya halkaa. Ya salaam, hambalyaan leenahay. Washing machine ayaa loo baratamayaa. Waad aragtaan si toosa intayni fadhisa fagaaraha Beerta Nabadda. Dadweynaha kalena waxay nagala socdaan shaashadaha muuqaal baahiyaasha kala gedisan ee cover garaynaya: Astaan TV, Dalsan TV, Shabeelle TV, Five Somali TV, RTN TV, Goobjoog TV oo aan aada u salaamayno. Hambalyaan leenahay dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee munaasabadeena soo sharaftay. Waayahay, waan arki doonaa macmiilka ku guuleystay. Hambalyaan leenahay. Lambarka guuleystay waa 03183841. Waan arki doonaa, waa 03183841. Axmed ayaan ka rajaynaynaa si toosna ula xiriiro. Macamiilka xigana wuxuu u tartami doonaa Samsung earphone. Waayo, inta lagala xiriirayo waxaan rajaynayaa inaad inoo sii generate garayso si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Waayahay, waan arki doonaa. Waan generate garaynay, waad aragtaan daawadayaal, intiinii fadhisa Beerta Nabadda munaasabadda halka aan ku qabanayno. Inta kalena muuqaal baahiyaasha cover garaynaya ayay nagala socdaan iyo barteena Facebooka Somtel Soomaaliya oo si toosa aada uga dhugan kartaan. Waayaa, guuleysta ayaana soo gaaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, shirkadda Somtel ayaa toos kuula soo xiriiraysa barnaamijka Ku Shuba oo Guuleyso, waxaana ka mid taha macaamiisha hadiyadaha helay. Magacaaga iyo oo saddexan iyo meeshaa joogto?
Qaadir Muuse maxaa jira?
Magacaaga saddexan?
Cabdiqaadir Muuse, maxaa jira?
Intee joogtaa walaal? Intee deegaankee joogtaa?
Kaarana jooga, maxaa jira?
Waa mahadsan tahay. Hadiyadaa heshay, insha Allahu tacaala xarunteena kugu dhow booqo insha Allahu tacaala. Lambarkaanaan soo wacdhay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay.
Hambalyaan leenahay, washing machine ayuu ku guuleystay. Hambalyaan leenahay macmiilka. Waayahay, macmiilka xiga dabcan ayaan fursad u siinay ee mobileka u tartamayey ama earphonekan iraade. Waaya, lambarkiisu waa 07012953. Hambalyaan leenahay Axmed, waxaan rajeynayaa si toosan oo ula xiriiro. Waan kasii faa'iidaysanaynaa waqtiga. Waxaa loo baratami doonaa iminka mar labaad washing machine. Waayahay, khasaaladii labaad ayaan jeclahay in si toos ay ugu baratamaan macaamiisheenna. Hambalyaan leenahay, maasha Allah. Maanta reer Kaaraan, degmada Dharkenley, sidaa aragtaan Afmadow ayaan aadnay oo aan seednay, maasha Allah. Waan arki doonaa inta kale ay soo socotay degmooyin fara badan oo gobolka Banaadir iyo gobolada dalka qayb ka ah. Maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa macaamiisheenna. Waayahay, nasiib wacan aan leenahay. Macaamiilka ku guuleystay lambarkiisa waa 6204870913, 04870913. Hambalyaan leenahay, waana qofka ugu dambeeya oo ahaa, maasha Allah, aan fursad u siinay Ustaad Xasan Abshir. Bal dareenkaaga ka waran intuu Axmed lasii xiriirayo in dadweyne kala gedisan ay ku baratamaan oo hadiyadaha waad arkaysa Kaaraan, macaamiil kalena way noo soo socdaan, malaha reer Koonfur Galbeed mise meel kale, waan arki doonaa. Soo dhawo.
Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Ya, asalaamu calaykum. Qadkuu toos ugu jiraa macaamilkaas. Asalaamu calaykum. Qadkuu soo gudbi doonaa.
Mahadsanid shirkadda Somtel. Waliba laku yaaba lamada number oo lakunogsin in Koonfur Galbeed hagal doonaa meka aley.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa toos kuula soo xiriirayso, gaar ahaan barnaamijka Ku Shub oo Guuleyso, waxaana ka mid tahay macaamiisha oo hadiyadaha helay. Magacaaga oo saddexan iyo meeshaa joogta?
Noor Ibrahim Abdi, waxaan joogaa Xamar Jadiid jooga.
Xamar Jadiidaad joogtaa?
Haa.
Aada umahadsan tahay, waxaad ku guuleysatay khasaalad. Waxaan rajeynaya insha Allah xaruntan inaad nagu soo booqan doonto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sabtiga.
Aad iyo aad, haa.
Antee waaye?
Xarunteena kugu dhow, xarun kasta oo Somtel tan kugu dhawaategi kartaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haye.
Eeda mahadsanyi lankaadka guuleysi dooj ee dhiga hinlan.
Koonfur Galbeed.
Reer Koonfur Galbeed ow may kaale Xildhibaan Idris anikuna sii badan way bua lambahayan gale. Eedaan mahadsantin, shirkadda Somtelna way buaha eedaan ka mahadsanta dareenkayna eed iyo eedaan ka casinyi wallaha kooba kormee maylanaha shirkadda Somtel hab barakaaw guuleysoy horan socoy yalana insha Allah. Eedaan mahadsantin, salaamu calaykum.
Waayahay, mudane Xasan Abshir aad iyo aad u mahadsan yahay, la taliyaha dhalinyarada ee golaha shacabka. Iminkana waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ka tirsan howlwadeenada wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan hadduuna maqlayo, fadlan stageka imow. Qofka ugu dambeeya aan fursad u siinayno inuu noo generate gareeyo ayuu noqonaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan wali salaamay dadkaha ku qeyb galay xafladda daadiyaha Somtel. Anina meha kujeeda Koonfur Galbeed, may ka hadalay afka mayga. Way malay galabta xafladda iyo dhanba way leeyinka weeray reer Koonfur Galbeed, xataa TV-yada inta badan way warbaahinta tabiyaha ay tamaha kujeedana Koonfur Galbeed. Marka dhammaan way mahadnagay Dahabshiil Group ama Somtel sabab isticmaalasa. Xaqiiqatan qofka bani aadanka markii oo barnaamij sida haata uusan ku qeyb gal dareen shay may qiimeey karo. Way lahaa shirkadda Somtel ana shakhsiyan isticmaalay 2009 kee qaadaday, 2009-kii iyo buulaxaa ku qaadaday, ilaa haatan isticmaalahay. Dad badan oo mayla raaya isticmaalana kule asxaabeena shirkadda Somtel. Shakhsiyan ana naftayba ka guuleysaday bajaaj Cabdiraxmaan ahaan. Marka shaqada way lahaa shirkadda Somtel wadda horey in wadoy ay laku caajisnay inay shacabka war lagu qaado waana lakanaga dareen lahaa jiidadaw. Xaqiiqatan qof idis isku rooga Afmadow anta maka taala idis isku rooga laptop ninka guuleysada mise qof idis isku rooga ninka guuleysada haddii qaali ah sida baabuurka un aragahayna way u ahaa dadaal Somtel bidiyo. Marka shacabka Soomaaliyeed meelbiyo roogan way ka dhiirigeliyaan ini oo isticmaalaan shirkadda Somtel, maadaama afka wasaaradda maaliyadda ka hadlay. Wasaaradda maaliyadda daatada internetka la isticmaalo Somtel mee shirkad kale. Marka insha Allahu walaay caqabada una ku qabna ka wasaarad maaliyad ahaan way rajeeyanaya ini oo isin naftin kaabagareeyo doontan. Eedaan mahadsantin, waqtiga masiin qaado salaada la rooga. Shukran.
Waayahay, aad iyo aad uu mahadsan yahay. Waxaan jecelnahay inaan fursad u siino hal qof inuu inoo generate gareeyo. Qofkana wuxuu u baratami doonaa insha Allahu tacaala Samsung earphone. Waxaan rajaynayaa inaad inoo generate gareyso marka.
Markii aragtid aad joojin kartaa, xora u tahay.
Waayahay, aad iyo aad uu mahadsan yahay. Wuu socdaa weli, waan arki doonaa. Maasha Allah, macamiil ku guuleystay lambarkiisu waa 62487127201. Hambalyaan leenahay insha Allah. Axmed ayaa rajeynayaa si toos inuu la xiriiro. Waad mahadsantahay mudane, waan kuu mahad celinaynaa insha Allah waqtigaaga qaaliga aad inoo soo hurtay. Waayahay, munaasabadeena ayaynu si toos usoo xiranaynaa. Waxaana inoo soo gunaanadi doonaa madaxa waaxda ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Somtel, mudane Cabdulaahi Cali Caamir. Ila soo dhaweeya maamulaheeda. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum macamil. Waa macamiilka u dambeeyey ee guuleystay. Asalaamu calaykum macamil, mana maqashaa?
Waa ku maqlaa walaal.
Waa shirkadda isgaarsiinta Somtel, barnaamijka Kushuba oo guuleysta 10,000 oo hadiyadood. Waad guuleysatay. Ugu horeyntiina la wadaag magacaaga iyo deegaanka aad joogto.
Abu Zakari Xasan Bare, Yaaqshiid.
Yaaqshiid, gobolka Banaadir. Hambalyaan ku leenahay walaalkeen, wuxuuna ku guuleystay Samsung earphone ee ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Hambalyaan ku leenahay. Xarunteena Somtel Yaaqshiid tag ama xarunta Bakaare inoogu imo. Hambalyaan ku leenahay walaal.
Maxaa guuleysta marka?
Samsung earphone ayaad ku guuleysatay. Nasiib wanaagsan ayaan kuu rajeynaynaa walaal.
Waayahay, aad iyo aad dhagaha Bluetooth kale ayuu ku guulaystay. Waayahay, mudan Caamir ayaan si toos idinkugu duwaya. Soo dhawo, boos.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacda. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh iyo inta liveka ugu jirtaba. Intaas kadib, maanta waxay ahayd runtii mas-uuliyiintii nagala soo qaybgalay reer Koonfur Galbeed, si khaas ayaan iyagana ugu mahad celinaynaa. Reer Koonfur Galbeed runtii Bay iyo Bakool iyo Gedo, almost dhinacaas markaa fiiriso, Bay iyo Bakool markaan fiirino, waa macaamiisheena ugu badan shirkadda. Waxaan rajaynaynaa in horena aan u aragnay dad badan oo kamid a inay ku guulaysteen hadiyadahan qaaliga ah. Waxaan rabaa maantay waa 11-kii, 11, waxaa la yihahdaa barnaamijkan maanta waa maalintii 11aad, jimcadii 11aad ayuu galay. Waxaan rajaynaynaa in maalmo badan noo dhiman yihiin. Guulaystayaashii hore ugu guulaystana waan u hambalyaynaynaa, inta dhimanna waxaan leenahay badiya keliya isticmaalka shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaa ku guulaysan karto keliya waxa waaye in adeegii shirkaddan aad isticmaasho, kadibna aad u tartanto barnaamijkan. Barnaamijkan baktiyaa nasiib maahan. Horta taas haddaan ku celiyo, baktiyaa nasiib micnaha waxaa la yidhahdaa wax adigu aad ku khasaarayso, ku khasaari maysid. Lacagtii aad ku shubatay ayaad waxaad u isticmaalaysaa adeegyo jaban oo ku hadlaya internet ah, kadibna barnaamijkan way u tartamaysaa, waana ku guulaysan kartaa, waana ku guuldaraysan kartaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu in isticmaalka la badiyo usbuucan soo socda haddii Alla idmo. Gaariga meeshan yaalla wuxuu u yaalaa in loo tartamo. Dabcan qof ayaa nasiibkiisu siin doonaa. Bajaajyadaas sidoo kale hadda waxbaa lagu guulaystay, waxna waa lagu guulaysan doonaa. Shirkaddu runtii waxay bixisa waxyaabo aad iyo aad qaali ugu ah oo ummadda wax weyn taraya. Waxaa ku xiga waxuu noqon doonaa barnaamijkan hadduu hadda noo dhammaado, waxaa loo tartami doona waxay noqonayaan apartments dahab tower ah iyo xafiis, xafiis iyo apartment. Waxaan is leeyahay xafiis iyo apartments marka la yidhaahdo waa hadiyado aad iyo aad qaali u ah oo ummadda wax weyn u taraya. Waxyaabahan hadda aan bixinana mid walba midka kale markaa wuu ka muhiimsan yahay. Khasaalada haddaa fiiriso, cooking machine haddaa fiiriso, dahabkii, scholarshipkii, waxaan la yidhaahdo gawaaridan kala nooca oo usbuuci bishii hore lagu guulaystay, Hyundai 0 mile ah ama 0 kilometer ah oo brand new ah, haddana uu miiska saaran yahay gaarigan aad arkaysaan oo marna noqon kara mid raaxada ah, marna noqon kara mid lagu shaqaysto. Shirkaddu mar walba wixii yarka ay ka heshay macaamiisha waxay ku celinaysaa, intooda badan ay ku celinaysaa. Barnaamijku uu noo socon doonaa. Macaamiisha aan weli adeega Somtel aan qaadanna fursaddaas way u furanta. Waxaa dhici karta inuu maanta intuu qaato usbuuca soo socda hadiyad ku guulaysto. Marka simkaaradii iyo adeegyadii shirkadda ayagoo free ah ayaa xafiisyada ku diyaarinay. Ha laga faa'iidaysto fursaddaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in loo soo degdego. Macaamiisha hadda meeshan fadhida ee hore wax ugu guulaystaan, insha Allahu waa maqrib, laakiin waa siinaynaa insha Allah waxooda. Barnaamijku wuu sii soconaa halka bacda salaada insha Allah iskula soo noqonaynaa. Barnaamijkeena halkaasuu noo u xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan. Mudane Cabdulaahi Cali Caamir oo inoo soo xiray munaasabadda waan uga mahad celinaynaa. Waxaynu isla soo gaarnay guntii gabagabadii munaasabadda. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino, noole kulanti, amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.